Ilmaadeerayaal, bal albaabkan garaac. Umul baa huruda, umul hadda waa umul. Bal albaabkan garaac.
Waterbox is ready to pair. Bluetooth connected.
Waa gartay, okaa waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay halkaasay xaaladuhu marayaan.
Xaaji Suldaan Qal.
Ahlan ahlan.
Salaamay.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan, ahlan. Maanta meel walba waa iska karkaraysaa, waa si fiican weeyaan meel kastaba. Waa maxaa loola jirtay, waa biyogelin iyo ya. Waxaan maqlayay Habar Jecladii, waxaan maqlayay ninkii dhukurnaa, waxaan maqlayay ninkaa loola jirtay meel buu wax la galay. Haddii baan maanta haddaan xaggaa iyo Muqdisho ka soo bilaabo, baarlamaankii madaxaana furan iyo Master TikTok ayaa la dhigay. Xasan Sheikh tii Ilaahay waa maqanta, laakiin wuu salaxday. Marka aad eegtidna waxa weeyaan waa maamul goboleed ayuu samaystay, naaxsan ka ugu weyn ayuu noqday. Waana mar haddii goboladiina uu ama ha noqoto Koonfur Galbeed, ninka la yidhahdo Axmed Madoobena uu la heshiinayo, uu la heshiiyeyba sida wararka maqlayo, baarlamaankiina uu nin dhiganayo. Maxaa ku haray? Waxa weeye shaambadiina uu haysto. Halkaa waxaad ka aragtaa inuu isdiyaarinayo 5 years dambe, waa hadduu Ilaahay u qoray. Laakiin isaga qorshihiisa ya qorshihiisu waa waxa weeyaan halkaa dhandhe, halkaana ku dhufo, halkaana ku dhufo, xisaabtaas halkaas kuu soo baxdo, resultka ka soo baxayana 5 years dambe ya gacanta kitaabka lagu dhaariyo. Kitaabkan dhaartiisuna Soomaali waa wada dhaarataa. Horta waxayna waa halaagay waa dhaartaba, oo dhaartoo waxay tahay marka ugu horeysaba kelmadda aan laga leexanaynba inaad daacad u noqotid dalkaaga, diintaada, adeeg inaad daacad u noqotid. Ciddii dad u noqdo iyo dal u noqdo daacadna ma jirto, cid diin daacad u noqotana ma jirto. Qodobkaasaba laga gudbinba, ama xildhibaan ha noqdeen ama madaxweyne ha noqdeen ama wasiir ha noqdeen ya. Marka ninkii Xasan Sheikh sida aan u arkaayo waxaana u saaciday oo aan halkaa ila sabab waa inaad yeelatahay ciddii keentay markii hore, oo inta ay yidhaahdeen war anagu ninkan waanu keennay, waanana fashilanay. Soomaalida waxaan u sheegaynaa dad cusub oo kale ha soo baxeen, Sheekh Shariifkan iyo Xasan Sheikhan iyo maxaa la yidhahdaa Xasan Cali Khayre iyo Roobabaahane iyo Deni iyo intay ka dhaqaaqeen. Haddii dee meesha uu jiro dee waxaanay raggu kuu sheegeen, haddii daa'ila iyo badbaado Soomaaliyeed, haddii badbaado Soomaaliyeed ka hadlayaan, horta ayagaa ka leexan lahaa. Anigu waddanka waan badbaadinayaa, wax kursi dambe iyo musharax dambe ma jirto, maadaama aan ku fashilmay markii hore oo aan keenay Xasan Sheikh. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed aan u ballan qaadayaa inaanan oday Soomaaliyeed aan noqdo oo aan ka leexdo. Cid kasta oo madaxnimo raadinaysa, cid kasta oo waddan ka badbaadinaysa, bannaanka ha timaado, fursad baa la heli lahaa. Laakiin kii keenayba haddana kuu soo noqday. Adeerag Xasan Sheikh keentay, fursadda Xasan Sheikh siisana waa taa, ha ilaawina. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waxaad aragtay Somaliland baa kuu soo hadhay iyo Puntland iyo dadkan meel walba aanu leenahay way cuneen, way qaateen, waa caynkan. Horta dalka wasiiradan eeda ah ama biida ah ama siida ah waxa weeyaan maxaa horta waddankan soo gala? Maxaa Puntland ay soo saartaa? Maxay Somaliland soo saartaa? Waxay soo saarnaa cashuuraha Dadka waxaa dabadda ka yimaada islaamaha laga ururiyo, xoogga lagaga qaado macaash macaashka guryaha, waxaasaynu ururinaa. Waxaa inoo dheer mucaawimo aynu soo dawarsanno oo yaa Alla wax siiyey aanu nahno, oo dabadeedna aynu nahno barkin baa iga maqan, rinji baa iga maqan, waxaanaa maqan. Waxaad weliba adigu aad qabsan kartid markaad la shir tagtid oo aad tirahdid igu caawiya, oo ay ku arkaan qof khalaas dhintay oo intay ku siiyaanba weliba sidaa kaagama daba harayaane, waxay kusoo raacinayaan warqado iyo biyogelin dambe kusoo inay quality-gaagii bay arkaan inaadan waxaan aad la timid la tagtay waa qof dhan oo aad wax ka sugaysay oo aad tiri to maanta waa kan kuu soo socday, afka ma kuu kala furta, to muxuu odhan doonaa? Yaa odhan badbaadi uu yiraahdo kaale qaday qaad, kaale mijin qaaday qaad, yaa ha inaad waayahay si islaantaada halkaa joogtaa kolaygaana ka qaada qaadka, huleelkaana ka qaday, dabadeedna igu soo rogo anaa la hadlaya. Ninkii aad islahayd ma wuxuu ku odhan doonaa investment geli, ma wuxuu ku odhan doonaa waxaan igu soo wax weyn aad ka shakisanayd aad leedahay. Hadduu taa yidhaahdo waa nin wax fahmaya, wax isku darsada, uu ku yidhahdo qada ii qaad, ii qaad, mishin qaad, markaa uu 6 saacadood kabacdi uu ka gaashoonaya. Kaa waxaad aragtay hamigiisa iyo qamigiisu halka uu taagan yahay. Adeeg waa nolol maalmeed. Marka madaxdan inagu aynu madax ka dhiganaynaa horta waa adduunka caynka sawirka adduunka u yaala waa kaa. Ta kalena waxaa ku caddaynaysaa islaanta sariibada fadhida iyo Deni iyo Ciro maxay ku kala duwan yihiin? Waa isku luuqad. Profesorkooda iyo wallaahi bal u fiirsanahay marka media la marayo wuxuu dhami ila bilaadan baynu nahay, ummad baynu ku dhex noolahay, inaan dowladuhu luuqado gooniya ku hadlaan, shacabkuna luuqad gooniya. Shacabku waxyaabo badan miyaad aragtay adduunyada shacab ka murmaysa wado? Anaga wadadayada luuqan soo mariya, anaga reer hebel baan leeyahay, kanadaan nahay, halkaa beertayda soo mari, miyaad aragtay? Dowlad baa wax dhistay, wadada magaaladaasay ka baxaysaa, magaaladaasay gelaysaa. Dowladduna inta aanay dhisin way ka baaraandegaysaa dooxyada, dhulka jilicsan, halka laga leexanayo. Ilaa wadooyinku toos uma socda, waa la leexleexiyaa meelaha dhulka qaarkood wuu degaa, wax badan baa laga ayaa sarfeen dhan baa la sameeyaa iyaga oo qorshaysti qorshihii u dhan yahay baa wadadii la saaraa. Dad iyo ummad ka daba hadashaa ma jirto. Waxaa maxaa hadlaa innaga halkan waxaad ka aragtaa inay waxaynuba iskaba yihiinba. Waxaynu ka hadlaynaa wadooyinkii, waxaynu ka hadlaynaa mashaariic yaroon soo barinay, waxaynu ka hadlaynaa iminka maalin dhowto inaan kuu soo diray baan u malanayaa, nin lagu yidhi waa Habar Jeclo ayaa wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis maxaad u haysataan mashruuca yar ee Kenya? Habar Yoonis ma wadada mayadaa leh?
May.
Bal inaadan inaan luuqadan ina luuqad waalantaan kulahay mafishyadan iyo waxaan eeg, luuqadii mafishka ee sariibada taalay ee ayaa madaxdiina dhex taala, shacabkiina taala. Waxaan oo dhanina wax iminka bilaabmay maaha, waa waxaynu ku soo kornay. Marba in baynu casharka qofka jaamiciga la yidhaahdaa ama qofka la yidhaahdo professorku meel buu ka soo bilaabaa, malcaamad buu ka soo bilaaba waxbarashada, malcaamadda buu ka soo bilaabay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, dugsi jaamacad, saas uu soo master buu qaataa, wuu socdaa, PhD, saas kor ilaa way socotaa. Bal inaga noloshan aynu hadalkan aynu ku nool nahay awal kumaynu hadli jirin, laakiin wixii burburkii ka dambeeyey SDF iyo jabhadihii iyo wixii la galay iyo wadankii burburay iyo 77-kii wixii laga bilaabay iyo Siyaad Barre markii uu dhaawacyada galay iyo wadankan markii qabyaaladiisu ay faraha ka baxday, luuqadihii kolba isbedelayey ayay ilaa haddana wixii baa isbedelay. Waa environmentka, ma maqashay waxaas? Environmentkii baa isbedelay. Kolba weji jiilkii dhashaba war isku dhib weeyaano, iyaguna waxbay ku darsadaan. Anigu marka dhalinyarada ha luuqadii aan ku hadli jiray maanta lagagama hadlo.
Waa adduunkuna waa isbedelay, technology baa yimid, shacabka maanta noolina luuqado kale ku hadlaan. Soo marka waxa weeyaan dadkeenani luuqadahan ay ku hadlayaan waa luuqado lasoo dhisay, lasoo dhisay, lasoo dhisay oo dadkii lahaa, maxaa la yidhahdaa, waa jaamiciyiinta, waa siyaasiyiinta ayaa waxaan u abuuray. Umuu abuurin nin geeljiro ah oo geela iyo ama reer miyi la odhanayo xoola dhaqato ah, systemka muu abuuran isagu. Marka miyiga eegtid, hab dowladeed bay u nool yihiin, xeerar bay ku nool yihiin. Waxay ku nool yihiin haddii dhibaata dhacdo sidii ay u xaali lahaayeen, haddii farxad dhacdo daaqa si loo wada noolaan lahaa, sidii maaragtay gabdhaha la isku siin lahaa, sidii haddii ay arrin murugooto sidii suugaanta laysku xataa fariimaha suugaan baa la isugu diri jiray. Waa dowladay ahaayeen nimankaasi, yaqaan waxay galaan iyo waxay gudaan. Laba markay khaldanta mid kale oo saddexaad baa ka soo jawaabi jiray oo halkaa fariin gabay ka soo bixi jiray. Ibtiladuba waxay timid markii la yii Soomaali baa wax bartay. Kii wax bartay baa wuxuu keenay dhoqorjaa. Kii wax bartay baa Axmed Ismaaciil Samatar oo miidhana oo luuqadiisa koray uf yaq e a wareeda miyaadan ahayn nin weyn oo wax isku falayo oo aqoon lah oo waa ku sidee. Marka horta dadkan waxa baabiyey dadkii la odhan jiray waa siyaasiyiin bay u yihiin, aqoon-yahan bay u yihiin, waxgarad bay u yihiin, indheergarad bay u yihiin, adduunkay u soo mareen. Kuwaas weeyaan horta kuwayna baabiyey. Ninkan aan ka sheekeynayo waa nin Habar Jecla baa lagu yidhi. Markii aan dhegeystay ayaa doontay, nin baa wuxuu igu yidhi, horta ninkan aa ka hadlaysaa ma taqaanaa? Markaasaan kuli maya. Markaasuu yidhi waa nin Habar Jeclaa. Marka habar jecladiisuu sheegaya ee adiga maxaa kaa galay? War aniga habar jeclamadiisa waxba igama gelin iyo reerkiisa, laakiin waxaan ka hadlayaa luuqadan uu ku hadlaya. Wuxuu ku yidhi habar jecladiisii ayuu wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waa ninka keliya ee idimaalgeliyey oo 6000 oo inan idii qoray. Oo yuu u qoray?
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Muxuu ku qoray? Askar buu u qoray. Marka maalgashigu waa maxay? Maalgashigu waa shirkad ama dowlad waddan maalgelisay oo faa'iide ka raadisay oo iyadana waa dibilwood oo kale, yacni wax koontraada la kaa qaatay. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro 60,000 ma waxay noqotaa 6,000 oo la kala gatay oo dabka la saarayo oo caloosoo shaqaystaya ah oo wixii dhintay ya
Haa. Haa, saasay u socota sheekadu, waa sidaa dee. Sheekadu waa caynkaa.
Oo ha oo wixii dhintayna aan wixii dhintayna aan la isweydiinin.
6,000 baa laga iibiyey Cabdiraxmaan, 6,000 oo xaabaa.
De waxaaba markuu ku leeyahay 6000 oo askar baa lagu qoray.
Oo xaabaa.
Askarigu soo nin dhimanaya maaha.
Ahey.
Waayahay, 6000 oo askari markay 3000 oo nin oo Habar Jeclaa oo dhalinyaro ah kurta laga guro, oo 3000 oo nin oo wax dhali lahaa, wax baran lahaa, adduunka wax kusoo kordhin lahaa, markaad iilka u dirtid, ma maalgashibaa mise waa hoog baad reerka u qoday? Anigu waa garan waaye. Waxyaabaha markaan ku leeyahay afkan aynu ku hadlaynaaba, luuqadahan aynu ku hadlaynaaba khaldan ayaa waxa jira. Nin baa markaa wuxuu igu yidhi, waan u garaabay wariyo waxba iswareerin buu yidhi, karkarayo luuqadahan aad ninkan aad ku haysata waa luuqadda dadku ay fahmayaan, waa luuqadda ay dadku yaqaanaan, si kalena waxba kama fahmayaan, waxaan aad akhriyaysaana maba fahmayaanba, laakiin ta la fahmayaan isaga ayay kaa faham fiican yihiin. Markay ku leeyihiin reer hebelba waxaan u qornay iyo waxaanaan siinay iyo reer hebelba caankana, taas weeyaan ta ay dadku ay fahmayaan. Haddaba guud ahaan marka sidaa Soomaalida u eegtid, horta baayad sidaa u wada nool baynu nahay. Adeeg baayad sidaa ku wada nool oo cid kastaba ma isbedelaynaa? Warriyo isma bedeli karno. Waxaynan isku bedelana halkeebaa la iska bedelaa? Waxa la iska bedelaa waa shacabka. Shacabka weeyaan. Shacabku diyaar ma u yihiin inay isbedelaan? May, diyaaru maaha. Waxaanay diyaar ugu ahayn, nimanka siyaasiyiintuna diyaar ma u yihiin? May, ma aha. Waayo dhaqaalaha meesha soo gala waa dhaqaalo yar.
Waa sidaan kuu sheegay, waa cashuur iyo mucaawimo. Ayagu G+1 iyo servicekooda iyo intooda in yar oo mushaharka qaata waa inta askarta oo waa 100-100-kaa dollar iyo inta yare u shaqaysa. Marka ila dalkii wax ma soo saareen. Dalkii haddii wax soo saareen, dadkani wax soo saari lahaayeen, wax weyn baa isbedeli lahaa oo dee dad shaqeeye noqon lahaayeen dhiiday. Marka dadkani ninka mucaawinada qaadanaya ee G+ samanaya ma isbedelayaa oo ma oran ma yeelayaa G+ ha samaysanin ee lacagtaa aad guryaha ku dhisanaysid iyo hantida aad cunaysid dadweynaha geli, wax sii meelaha ay u baahan yihiin, ama caafimaad ha noqoto ama horumar kale ha noqote, geli, ma yeelaya? Waa maya. Oo ma xaq buu leeyahay isagu? Haya, xaq buu leeyahayo. Shacabkan baa waxay ku leeyihiin siinayaba oo u tusaya inay ayagu u shaqeeyaan. Waa kuwana baryaya, waa kuwan markay dhaawacmaan baryaya, waa kuwan markaa guryahooda la mariyo cagacagafta. Intii aanu dhibaatadiisa sheegin ayuu wuxuu soo akhriyayaa silsilad dheer: madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynaha Siciidani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Axmed Madoobe Jubbaland, madaxweynaha mid waliba adama aha qolo keliya, waa isku wada tayta, waa isku wada hadal. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka baryaynaa inaan hoos noo eegtaan, dhinac naga eegtaan maatadayadan, caruurtayadan. Adinaad eeg, cid la odhan karo kuwaasi ma yidhaahdaana ma jirto. Marka qoomiyad noocaasa ayaynu nahay. Waxaanina wax ma aha runtii laga shaqeeyey 77-kii. Haddaan dulku yaro celiyo, Soomaaliya markii la arkay inay awood leedahay, ciidamo samaysatay, digsiga madaxa loo geliyey, mashruuc baa lagu furay la yidhaahdo Soomaaliya la xoreynaya, kelig waxaa la xoreynayaa baalihii Soomaali Galbeed baa la xoreynaya. Dadka kristana kaa dal badan, kaa bableesha badnaa, kaa taageero badnaa. Cidda ku gelisay ma Soomaalida mise cid may? Waxaa ku geliyey shuuciyaddii iyo nimankii kapitalismka ahaa ee Maraykanka ahaa si ay quwaddani ay u jabto. Waxaana laga dagaalamayay shuuciyadda inay Ruushka iyo Soomaaliya isfalgalaan oo dabadeedna ay halkaasi Ruushku ay awood ku yeeshaan. Markii ay arkeen inuu Maraykanku Soomaalida dagaalka geliyey oo Itoobiya geliyey oo Ruushkana intuu cararay buu Itoobiya galay, markaase wixii baa lays wada galay. Qorigii maalintaa ka soo baxay bakhaaradeeda, askarigii maalintaa bartay inuu dagaalamo, janankii iyo korneelkii fahmay dagaalka galay. Dagaalku sideedaba askarigu wuu baqaa inta aan la dagaalin, intuu qorigu meel ku jiro, intuu dareysku yahay. Waana haddii ninkan askarigaba dagaal uu galo ee qoriguna bannaanka u soo baxo, madaafiicdu bannaanka u soo baxaan, diyaaraduhu bannaanka u soo baxo, dhiiggana la arko, waxa ka dambeeya waa baaba un. Maxaa ka dambeeyey? Allah u naxariistay ragga wada dhintay oo dhan ee korneelada ahaa iyo Cabdullaahi Yuusuf Kowka ahaa oo kuwii wada baxeen. Wixii 77-kii bay ahaayeen. Wixii ka dambeeyey waa kii SNMtu ka dabka baxday, waa kuwii wada heshiin waayeen SDF iyo SNM, waa kuwii Siilaayey. Cabdullaahi Yuusuf waxay ku jiraan kilibadiisii. Waa kii Cabdullaahi Yuusuf la yidhi: "Warniyow Siilaayo, aanu isku darsanay ee aynu Soomaali hanaloo arko inaga oo Soomaaliya inaanu rajiimkan Maxamed Siyaad Barre aanu iska celinayno." Waa kii Siilaanyo yidhi: "War anigu waxaan rabaa 1961-kii wixii khaldamay inaan dib u saxno." 1961-kii Maysaaq bay ka khaldameen mise reer waqooyi oo dhan bay ka khaldameen? Waa kuwii sidaa lagu kala tegey. Nin jabhad walibana halkii reerkoodu joogeen waa kuwii soo galay, waa tii la qabsaday. Marka Burco markii la yimina dadka waxaa loo sheegay in Cali Mahdi iyo maxaa la yidhahdaa Cumar Cabdiqaalib laga xanaaqay, laakiin lagama xanaaqin. Markoodii horey ku soo tallaabeen inay qabsadaan, goostaan.
Inta kalena afduubaan, xoogna ay ku qabsadaan. Waa jeebo oo waxay wateen. Waxaana aaraamiduna waxa weeyaan 1961kii. Haddadaan aynu arkayna, waxaa laga yaabaa inay markaynu adduunyada ka baxno in reerahayna Isaaqba in laba saddex taariikhda 3000 ahay aynu haddana jabhad dadkaasi galaan, haddaan iminka laga sii fikirin, haddaan iminka laga sii fikirin. Haddama fahantay? Marka waxa weeyaan DNA-geena markaa ay ku jirtay. Markaaseen markaan Burco nimid been baynu sheeg, waxaynu nidhi dadweynaheynanu sheegnay inaynu ka cadhoonnay Cali Mahdi, laakiin kamaynu cadhoon ee waynu wadanay. Waxaynu odhan kari weynay waar annagu waxaanu nahay nimankeena SLMta ahayd, waxaan usoo halgamnay inaanu goosanno ayaanu usoo halgamnay. Haddii taa la yidhaahdana waxaa dhacaysaa dee waa anagu Samaroon iyo Dhulbahanta iyo Harti waxay leeyihiin anagu dee jibhaddaa kugulamaan jirin. Sidaa taa la uga badbaadaba waxay yidhahdeen waxa aanu ka cadhoonnay oo dad cadhaysan baanu nahay Cali Mahdi iyo nimankii Cumar Carte iyo markayna yidhaahdeen qoriga dhiga, Caydiidna ay dagaalka ku fureen.
Kalaad ujeedin waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Wax kasta oo siyaasiga uu afkiisa ka yidhaahda maahe, waa waxa dhabta ay gudaha ah. Waxa ay timaadaa 10 sannadood, 20 sannadood, 30 sannadood kabacdi baa kaalafadka waxa dhabta ay banaanka ay yimaadaan. Waxa dhabta ee 30-kaa sannadood ka hor dhacay ama 50-kaa sannadood ka dhacday waxay ahayd in laga faa'iido, la isweydiiyo. Haddaba maanta xaaladda aynu ku noolahay, calaa kulli xaal, dad noocaasa ayay hortay marka hore ay systemka u yaallaa. Waa 77-kii dagaaladii dhacay, maantana waa tan gobol gobol u noqday. Marba in baynu sii degaynaa. Marka maxaa yaa ina geliyey beriga? Dowlado waaweyn baa ina geliyey. Dowladihii waaweynaa ujeedadoodii ma gaadheen oo ahaa Sovietkii iyo socialist iyo capitalist? Arrinkoodii ma dhammaaday? Haa. Socialist iyo capitalist ma baaba'ay? Haa. Hadda inaad la fiirso xabaaliyo ninkeedii maxaa inagu wareegay? Inagu waxa laku wareejiyey jabhado. Jabhada haddana na qabsaday. Jabhadii maxay qabsaday? Ay dhaleen gobol gobol inay galaan. Gobol gobolkii muxuu noqday? Inuu qabiil ay noqdaan. Qabiil gobol gobolkii iyo qabiilkiina maxaa soo galay? Imaaraati iyo qolada kuu sheegayay dhogiska ahaa ee dadka Yuhuuddan iyo baktigan iyo u kala adeegayay. Waa tii loo wada yaacay, waa tii Imaaraadka war ka joog, ka joog, Axmedoobe Deney iyo maxaa la yidhahdaa, Allah u naxariistee, Axmed Siilaanyo. Waa kuwii dekadii yareed ee aynu haysanay markii Jabuuti laga soo eriyey, aynu 400 bilyan lagu kala siisan lahaa marka boorsoodaan loo qiyaasayo, aynu isborqad yaroo Maxamuud Xaashi la soo istaagay uu yidhi 15 milyan baanu xaquuqa qalin ku qaadanay. Ilaa haddana maanta aynu nool lahay waxaa lagu wada hadlay aan la garanay. Raggii Soomaaliyeed ee markaa loo diray ee Xasan Sheekh xilligiisiina markay weydiiyeen Imaaraadka ay yidhaahdeen war natuso bal kontraadka, ay yidhaahdeen looma baahna ee halkaas waa nool yihiin. Ayagaaba ka hadlayayba. Waxaan ka hadlaya oo waxaan soo wada baaray wayagii baa nool. Dad noocaasa ayaynu nahay. Marka dagaalkani dagaal kolba stage gelaya weeyaan. Maantana waxa aynu aragnay, maxaynu aragnay? SLM baa soo gashay. Maxaynu aragnay? Waa la goostay. Maxaynu aragnay? Gobol gobol bay noqotay. Maxaa meyd ugu dambeeyey? In gobolka cusub iminka Waqooyi Bari uu ka dhex dhashay. Waqooyi Bari isagoo dhib baa uu leeyahayoo waxaa dhibaatada waxaa ku eg geed walba in gubtaa hoostaada kuma lihi. Waa perfect, waa fiican yahay, waa caynka, laakiin hadday iska qabtaan waxyaabaha iyagu reer waqooyigan Isaaqu uu ka guulaystay ee ku guulaystay iyagoo Dhulbahantuu kuma guulaysan. Oo waa maxay wuxuu reer Isaaqu ku guulaystay? Nimanka madax dhaqmeedka ah inay iyaga oo wada jir ah cirbadda ku wada mudaan, dabada ka wada cirbadeeyaan, dabadeedna adawada wada qaataan, lacagtooda ay wada siiyaan hal meel. Dhulbahantuu miyuu ku guulaystay? Maya. Markaa Dhulbahantaha dowladiisa iyo maamulkiisa dembiga leh mise madax dhaqmeedkooda dembiga leh? Garaadadooda qaar baa khalad kale. Maxay khalad ku leeyihiin? Waxay khalad ku leeyihiin haddii dadkoodu ay rabaan inay maamul samaysteen oo.
Oo ay labada gobol ka leexdaan oo mid ayagu itaalkooda sameeyaan. Waay garaadadu ay mid uga soo wadayso, weliba ninka la yidhahdo gala dagaalka uu iyo qaar badani ay mushaar uga qaadanayaan Garoowe. Waay waa inuu dadkiisa sacrifice u sameeyaa. Ilay nimankan salaadiintan Majeerteenba Muqdishona iskamay soo dhiibin. Mid waliba horta halka madax dhaqmeedkooda ayay mid ka wada ahaayeen. Siyaasi ha kaa baxsado, beri buu kuu soo noqon, warqad buu kuu keenan, cafisisii buu ku odhan. Laakiin nin suldaanihi ama nin garaadii ama nin boqor sheeganaya, meel la yamyamayo, meel la dhisayo, meel dadka la rabo inay nabad ka keenaan oo nabad loo wada noolaado, inuu haddii isagii kaa cararo, dadkaasi waa lagu farafarayntu way badnaanaysaa. Waxaanay ku badnaanaysaa garaadkan iyo suldaankan iyo boqorkani title dad iyo ummad buu wataa. Haddama fahantay? Title waxa uu khaladka ah uu samaynayana lama odhanayo isagay ku go'an tahay. Waxaa la odhanayaa reer hebel waa nooca. Haddii aad u fiirso, hadduu wax fiican sameeyana fiicnaantii reerkiibaa qaadanaya. Marka mas-uulka horta aynu ka hadalayna madax dhaqmeedka mas-uuliyaddiisu waa kaa. Ninka mas-uulka ee Habar Jeclo isagoo adiga kula tashan hadduu wax fiican sameeyo, waxa weeyaan waxaa la odhanayaa nimankii Habar Jeclo wax fiican bay sameeyeen. Haddii maanta Boqor Muur Madow wax jira, Boqor Muur Madowba wax kasta meel kasta uu ka hankaatiqiyo, ka xumeeyo, ka buuqo, waxa la odhanayaa Habar Jeclo.
Nacam.
Habar Jeclo wixii markii kor looga kacana, Soomaali kale waxay ku odhanayaan waa boqor Isaaq weeyaan. Isaaqa boqortooyo boqoradoodiina waa kuwa sidaa u hadlaya, u nanaacinaya. Eeg wixii xumaa waynu la qabnaa. Adiga aad fiirso. Marka labada gobol ee Puntland iyo Somaliland waxay xakameeyeen madax dhaqameedadoodii, waxaana madax dhaqameedadoodii ay ogolaadeen inay degaankooda dib u dhisaan. Siyaasiga halkaa iska dhig halkaa, laakiin gobolada waqooyi bari dhibaataa ka jirta. Waa inaynu caddaynaa wixii dhibi ay ka jira ee xamxamta in loo qariyo. Qofka wax u qariyo waa qof dadka neceb. Marka inaguna inaynu sheegno waxyaabaha waqooyi bari u baahan yihiin oo ay waqooyi bariga halka ku jiraana waraha xanaaqina, ayagoo isfahmayna, reer waqooyi baynu kulliganahay. Marka laydin taabto ha qaylinina. No, wadoon baynu wada saarannahay. Tan khaladkii wuxuu ku guulaystay adna ku guulaystay, horta isku mustawa ay noqono. Calaa kulli xaal, Soomaali marka dagaalkii 77-kii ilaa iyo waqooyi bari ayuu socdaa. Dagaalkii Muuse Biixi ayuu ku socdaa. Maalin walbana dad ayaanbaa inagu shaqaysanayey, dad inaga ka mid ahna way u shaqaynayeen. Gumaysigu markuu u fiirso, gumaysigu markuu dalka imanayay xeeb buu ka soo degay, reerka ugu horeeyey buu la shiray, wuu sii durkay, qolo kaluu la shiray, wuu sii durkay. Hadda markaad u fiirsatidna laba doonyood, saddex doonyood bay ahaayeen. Ummad dhan oo waddan degan ayay saddex doonyood xukumaya ay qabanaya. Markaasaa laba nin oo caddaana ayaa 300 oo nin oo dalkaa degani ay horkacaya. Waa brainwashka, moogtahay, oo caqliyan weeyaan, maskixiyan baa. Markaa stiil gumaysigii baynu ku jirnaa. Gumaysigiiba kala nooc nooca oo kale. Ka ugu xun ee maanta ugu jiro aynu ku jirnaa waa markii adiga Soomaalinimadii lagaa baabi'iyey, dadnimadii lagaa baabi'iyey. Kalsueg Soomaalida markaad baabisay, waxay imanaysaa inaan laysku nixin, inaanan laysku iloobin, inaan laysku damqin, inaanan yacni la wada hadal. Iminka ninka Soomaaliyeed waxba kama dhexeeyo. Markaad saa u fiirsid aragtida iyo af Soomaaliga mooyaane, wax talo kale oo ka dhaxaysa maanta hadday Somaliland gariirto iyo hadday Puntland gariirto iyo hadday Muqdisho gariirto, waxaa la odhanayaa uun wale nimankii waxaasaa ku dhacay, waa waxbaa ku dhacay, innagana way nagu dhici karaan, aynu ka tashano, aynu ka wada iska dee dad yar oo ismucaawinay waxaanu kama, laakiin siyaasad ahaan baa ka hadlaya, siyaasaddan ka hadlaya anu siyaasadda. Marka waxa weeyaan halkaa waxa la gaarsiiyey Soomaali waa in zero noqono. Waxaanina ma aha cilmi inagu dhexdeenna ah, waa cilmi from the 77-kii lalageliyey ilaa haddana inagu socota. Imaaraadka muxuu inaga rabaa? War muxuuna kaa rabaa?
Isweydii maxaa waxaa loo dhan marka inaad confuse baad ka qaadaysaa dadkeenan. Waa dad la baabiiyey, la nacaseeyey, la nacbiyey. Iminka Isaaqa haddaynu kasoo usoo noqono, Isaaqa waxaynu ku doodnaa Siyaad Barre aad buu loo xumeeyey. Markaas waxaan dhahnaa, okay, Siyaad Barre waa dadkeenii Burco waa la isku xirxiday, Hargeysaa la isku xirxiday, Muqdisho waxaanaa la sameeyey. Waxay ku odhanayaan waxaa la yidhi halkan warshad nacnacaa laga waayey, halkan waxaa laga waayey sar dheer oo saddex dabaqa ayaa la dhis ayaa la yidhaha dhisan. Ilaah baan kugu dhaariye, 70-gii ama 80-gii waxay nolosha laga bilaabay waa buul, dabadeedna sandaqod, cariish, daar yar oo loola jira. Daaraha inoogu cajiibsanaa waxay ahaayeen daaroole oo labada qol ee isdabagalka la yidhaahdo, ee qolka si qolka jiif fadhiguna uu soo horeeyo, qolka jiifkuna uu dambeeyo. Isdabagal baanu odhan jirnay, laba laba qol iyo saddex saddex qol bay si qaab darbo daaroole ayay ku yaaleen, meel kastaba daarooley ku yaaleen. Yacni Soomaali oo dhan, guri walba oo Soomaaliyeed, gees ilaa gees, horta qaab noocaasaynu nooleen. Adduunkuna waynala qabay. Carabtu waxbaba may haysan, innagaaba environmentkeenu iskaba fiicnaa oo wanaagsanaa. 1960gii Yurub, Ingiriiska, heatka biyaha may kululayn. Hadda ma fahantay? Waxba may lahaayeen electrican iyo heatkan iyo, laakiin ciidamaday ka dhisnaayeen iyo ina ay inta adduunyo kala tagaan ay wax soo xadaan oo wax soo gumaystaan oo ay ka caqli badiyaan. Tuug baahay. Ninka tuugga ahina markuu gurigaaga u soo dhacayo, midi buu soo qaataa, qori buu soo qaataa, waxbuu soo qaataa. Waa nin kaa khiyaamo badan, waa ninkuu analasgareeyey, waa ninka tuuggii, waayo wuu og yahay gurigaa u soo dhacayaa inay lagu dili doono. Markaa isagoo hubaysan ayuu kula soo degi, ku khiyaameen, qolkaa kiraysan, shanta qol qolkaa kiraysan. Gumaysigu horta, gumaysigu sidiisu waa nooca weye, waa nin tuuga weye. Marka dadki sidaa ahaaba, inagu dadkeena waxaanu leenahay waxaas oo dhan waa la cabulinayay, Muqdishaa la geeyey. Jawaabta ugu fududay iminka waxaan kuu sheegaya oo aanay ka jawaabin, oo mar walba su-aashaasi Suldaanow bal ka weydii, wallaahi inaanay kaaga jawaabin. Waxa aanu qaadanay oo aan ogolaanay, taasaan aan ku xidhaya, inuu Siyaad Barre ina cadaadiyey. Waxaan kaa qaaday oo aan ogolaaday in warshado iyo wax kastaba Muqdisho la geeyey. Waxaan ogolaaday in diyaaradaha la yidhi Muqdishona ka soo deg. Waxaad ii sheegaysa oo dhan waan ogolaaday. 35 sannadood ka bacdi, maxaa airport keliya Hargeysa laygu xidhay? Maxaa deked keliya laygu xidhay? Haddii aad u fiirso, maxaa iskuulkii Jarmalka loo qaaday oo Hargeysa loo geeyey? Maxaa Ceerigaabo dekedna iyo airport loogu sameyn waayey? Maxaa Boorama wax xaqeeda u qaadan weydo deked kale Lughayo loo sameyn waayey? Maxaa wax kastaba hay-adaha oo dhami ay Hargeysa u joogaan oo loo kontaroolaya? Markaad leedihiin Muqdisho ayaa la kantaroolayay oo wax kastaba la geenayay, waay markaa maxaad ku bedeshay markaad tidhi dal baan ahay, khaladaad baan saxayaa, wixii oo dhan aad Hargeysa iskugu keentay? Miyaanaad ka kacsanayn ee markaa xubin baad bedelay? Bal intaanu yaa fahansiiya bal dadka imika intaasaa la soo war waay iminka waxaan anigu samaynayna. Haddaad waxaa ceeb iiga dhigtay, waxaa haddaad xumaan iiga dhigtay, aad tidhi Hargeysa waxaa looma ogolay, innaga dadkeena waxaana looma ogolay, reer waqooyi saasaa loo galay, waxaasaa loo galay. Hadda maxaa sideed u gashay? Sideebaad aad u ogolaatay?
Adaa ku hay nin Isaaqa, adaa ku haysa adeerowe, nin Isaaqa.
Alaabta la soo geliyo Puntland laga keeno, maxaad beer ugu cashuurtay? Ii sheeg.
Nin ka jawaabi karaa eeg ma jiro, ma jiro. Waa xaqiiqiyan. Waay Hargeysi Burco airport ugu diiday? Waa su-aal. Ee Boorame ugu diiday?
Dee inaan
Iiga jawaab dee, iiga jawaab. Hargeysa naasahay u luline.
Cadan bay tegi jirtay. War meel xas Miyaadan xasuusnayn hilibka Burco laga
Iga daa, iga daa, adeer, iga daa, iga daa, adeer, iga daa, adeer, iga Waryaah Waryaah, Hargeysaan airport lahayn shalay markaynu soo gallay afar jeer bay ka soo degi jirtay Burco wiigii.
diyaaraduhu laga bixi jireen. Haddaba Haddaba waxaan
Meeday? Yaa xidhay, adeerow? Yaa xidhay? Habar Jeclaa xidhay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid kale u iman.
Iyo Garxajis iyo war mid baan kaaga duwanay, waa raggan saddexda ilmaadeerka waxba ha kala jeclaan.
May, ma kala jeclaanayo. Eeg adeero, eeg eeg, haddii la odhan lahaa Habar Jeclo Habar Yoonis xaasidnimadeeda ayay u xidhay airportka oo xaafadda Habar Yoonistu ku yaalay, ciil ma qabeen hadda, adeere.
Raggooda ku yaalay.
Barta wuxuu ku yaallaa booranta dhexdeeda.
Dee waan ogahay.
Adeero, markaasa waxay ku leeyihiin
Marka anigu ha
No airport Burco. Waay Hargeysi Burco airport ugu diiday, Boorame ugu diiday, Ceerigaabo ugu diiday? Intaasaa degay iyo Berberana keedii weynaa loo xidha dam.
Iminka inaadan ilaahba iminkaad Majeerteen iyo Isaaq eegtay, Majeerteenku waxay ku leeyihiin
Waa gob wey, meel walba airport bay ku leeyihiin.
iminka Puntland Markii aan kusoo waxay ku leeyahay balonturso Puntland, marka aan kusoo noqonnay, markii ina Majeerteenka iyo Daaroodku hantida Muqdisho taala waxa dhisay, waxa qurxiyey xukuumadihii ama iyagu ha maamuleena, laakiin shacabkooda oo dhami ma laga bilaabo Jawhar, laga bilaabo Balcad, laga bilaabo Muqdisho gee ilaa iyo Kismaayo, xoogooda oo dhan bay geliyeen. Nin kastaba beero iyo guryo iyo nolol ayo, waana dhul Soomaali, xaqna wuu leeyihin, waana degaya, haddana way degi karaan halkaasi meel. Markii halkaasi dagaalku dhacay ee hayb ahaan loo soo oryaday ee lagu noolaa kari waayey, ay dadkii kale kaga bateen, waxay bideen meeshii asalkooda awoogoodii lixaad ka yimid oo Puntland ahaa oo gegicigla ahaa oo gogoroowa ah ayay ku soo noqdeen oo ay dhisteen. Marka waxay ku leeyihiin annagu waxaanu nahay dhulkii Soomaalina, waanu nahay, federaalkana ku jirnaa, inkastoo aanay daacad ka noqonaya dowlad walba oo cagaa ku dhegayaan, laakiin luuqadoodu markay ku leeyihiin Puntland baan kusoo noqday, sababta ay ugu soo noqdeen waa sababta stiila Muqdisho waxay uga ciil qabaan oo weli ayagu aanay ka daadegin hantidii ay lahaayeen iyo noloshii ay ku haysteen oo harcad laga dhaqaajiyey. Marka weli xanuun baa jira oo xanuunkaasna xanuun dee reer ahaan iyo qabiil ahaan iyo Soomaalida weli qabiilkii ismay cafin, haddama fahamtay. Laakiin annagu dee wixii dowladda kaasa barbaaraya, wixii yaraa reer waqooyigeeda ama dowladda u shaqeynaya ee deganaa waa gooni, laakiin shacabka yagu annaga Isaaq ahaan Hargeysaanu deganeen, Burcaanu deganeen, noo dhulkayga waanu deganeen, haddii inaad u fiirso soo markaa. Laakiin haddii aanu deganeen, doodayadu waxay ahayd waana si fiican baa naloo gala, yani makaaniyaadkii, mashaariicdii, xorriyaddii ayaa nala ka qaaday, Muqdishoa la geeyey, wadankii oo dhan. I don't care aniga koonfurta haddii Muqdisho loogu geeyey, laakiin aniga oo Isaaqa, anigoo reer waqooyi ah ayaa waxaan ka u doodayaa in xaqdarro lalagu sameeyey. Sababtaasna markii aan hadlay lay xidhay, lay dilay oo jabhadu sameeyey. Okay, fair enough, waan kaa qaatay, waan ogolaaday, kuma dafirin. Maanta 35 sannadood baynu ka joognaa. Waddan baa tiri Somaliland baan ahay. Maxaa wax walba Hargeysa kusoo ururiyey? Maxaa airport keliya ba Hargeysa looga dhigay? Maxaa immigrationka Hargeysa looga dhigay? Maxaa cashuuraha la yidhi xataa ma mari karaan Baligubadle ka daayo Tog Wajaale? Xataa gaariga yar ee daraagga wadee qaadka ah ayaa waxaanu yidhi waa inay Tog Wajaale oo weliba Kalabaydhka lagu cashuuraa marka ay soo maraan meesha la yidhaahdo Kalabaydhka. Kalabaydhku waa halkee? Waa Hargeysa, waa Maroodijeex. Maadaynaad u fiirso, dekedeenu waa inay noqotaa Berbera. Xoolihii Burco ee lagu cashuuri jiray, cashuuraha ka qaadi jiray, waa in Berbera lagu cashuuro. Xoolaha inta Burco lasoo dhaafiyo Burco lagu cashuuro. Cidda isku samaynaysaa iska daaba Harti iyo Samaroon, cidda isku samaynaysaa miyaanay Saaq ahayn?
Maya,
Kuway odhanayay shalay talo Muqdisho ayaa laga kantarola, war maanta Hargeysa baad iga kantaroolin, anigu nin reer Cerigaabaa.
Adeerow, warqad adaa ku haysta, warqad yar baan, warqad yar yaan Burco uga baahday. Waxa laygu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha iyo mujrim qabo.
Doonta kuu sheegay.
Burco laguma sameeye yaa mushrime. Oo maxaa Hargeysa ga yaalla?
Halkee ku taala? Ii sheeg.
Iga daa hadba waxaan galiiliyoonaya.
Hargeysay ku taala.
Hargeysay ku taalla, iga daa.
Lee Hargeysay ku taala. Hargeysa laftigeediiba haddaba kuu maan sii joogsan. Hargeysa laftigeedii miyaan la odhan koonfurta Hargeysa biyo ma laha? Haddaba u fiirso.
May hadhin.
Waxa ee galbeedka Hargeysa ayaa biyaha oo qubaysta.
Waa
Waa laba nin oo Isaaqa. Waa labadii nin ee Isaaq ee lahaa koonfur baana xumaysay. Waa labadii nin ee Isaaq ee lahaa xoolaha iyagiibaa Siyaad Barre iyo Daarood iyo Hawiyaa suuqa hadishay. Ayaa markay waxoodii goosteen ayay biyihii isku xaasideen. Come on, waa babaasha halka u socota, eeg.
Ay, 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 ay.
Adeeg.
Ay, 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 ay.
Hadhow bay kordhan maya inaadan waa la gaari doonaa.
Ay, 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 ay.
Shan iyo soddon sannadood waxaad dhici kari weyday.
Maan maqlayni.
35 sannadood waxaad qaban kari weyday, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa haddan qabanaya?
May, may.
Waa waxaa 35 sannadood, 35-kaa sannadood dadkii dhashana waxay u garteenba noloshuba inay caynkan tahay. Marka waxa aan ka wadaa, waxaan sidii loo abuuray, loo dhisay, loo dadka loo soo geliyey, dadkii la rabay in la abuurana waa la abuuray, waanay nool yihiin. Dalkana ayagaa leh. Inagu waktigeena waan soo cunnay, waxaad sugtaaba waa wadkaagii, laakiin dadkeenaga hadhay horta hantidoodii waa loo dhiibay, waxay faraha loo geliyey. Haddayna adeeg biyihii bay isku haystaan, waxay isku haystaan waxaad arkaysaa.
Wadadan xaafadii Habar Yoonis baa la mariyey, wadadan xaafadii Abool baa la mariyey. Ayaay maayarka laba maayar ma yeelanaysaa Burco? Adeero, adeero, Burco laba adeero, dhegeyso. Markay soo oodeen Markay adeero soo oodeen ayaa waxay yidhahdeen Burco laba maayar bay yeelanaysaa.
Ina mooge.
Markay soo xidheen.
Dina black Muqdisho lama erday hadda waa nimankii Muqdisho cadowgan markaan kuu sheegayo, nimankan dalkan bay qabsadeen. Markay kuleeyihiin dalkan raadiyadeedaanu soo cabnay, dalkan markay kuleeyihiin waanu soo dhimanay, waa runtooda, way qabsadeen.
Dab bay
Siyaad Baray ka qabsadeen.
Nacam.
Ee kumay xorayn. Fahan horta, fahan. Waa laguma xorayna, waa lagu qabsaday.
Waa lagu Qabsaday, ha.
Aday kuu taalla markaa. Inaad ba waxaad u fiirsataa ninkii dadka sidaa u fakeraya waxay ku leeyihiin Berbera unukaa leh, Ciise Muusaa leh. Haddaba la fiirso, waa dekadii Soomaali dhistay. Ma Ciise Muuse dekada dhisay? War ma Isaaq baa dhisay? War ma Daarood baa dhisay?
May.
Xoog Soomaaliyeed soo laguma dhisay?
Ahe, Ilaahayow kuma.
Airportka ma xoog Soomaali 1956kii 50gii baa la dhisayay airportka?
Imika adeerow, adeerow.
Magarxays baa leh.
Adeerow, maaragtay kubadda cagta, garoonka kubadda cagta ee Burco?
Ha.
Waxa laygu yidhi Bila Raflaa iskaa wax u qabsa ku dhisay berigu.
Waan ogahay.
I dhegayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhagaxna laguma darin. Iska daa wax lagu daree, sidii hareerihiisa lagu kaaji Sidii hareerihiisa lagu kaaji jiray miyaad ka amban?
Waan ogahay. Dee waa sanoo kuu sheegaya.
Tamdigii baa loogu kaajaa.
Iskuulka dee.
Ahe, iga daa.
Soo marka ilaadeerow ninka laga Bilo Rafle markaynu leenahay, waxay ninka keliya ee wax ay u qoreen u qireen waxa weeyaan waa Bilo Rafle. Bilo Rafle Siyaad Baraa soo doortay. Bilo Rafle wuxuu yidhi waa ninka keliya waddanka muxuu qaban jiray? Healthy and safety bay ahayd. Hadda healthy and safety, bulshada ayuu wuxuu ka ilaalinaya waxyaabaha cudurka u keenaya. Wuxuu ima jiray Hargeysa, waa kii dhirta ku beera, waa kii sariibadaha kala guray, waa kii weelka Burco. Burco marka anigu aan ka hadlayo Burco, waxaanu isticmaali jirnay caanaladeenu koobabkii dheeha lahaa oo markuu jajabo aan lahaa mirirka lahaa. Waxaanu miisaankeena isticmaali jirnay kuwii Ingiriisku inooga tegay ee rodolka iyo luqyada yahay. Waxaa la keenay mid 25 garaami ay ku jirto oo sidii dahabka oo kale ahaa oo 1 kiilona u dheer yahay. Miisaan noocaas oo kalea la keenay. Wuxuu inagu bedelay waxa la yidhaahdo silverka ama jaandiga ayaa markii dambe lagu bedelay oo nadaafadda ku fiican oo ku fiican ee aan bacteria lahayn. Waxa uu yidhi sariibadii ka dhigay looxii hilibka lagu qaadi jiray iyo qurunkii iyo waxaas ayuu marmar ka dhigay, ayaa fiidkiina la dhiqi jiray, la soo xidi jirayna, waxaana laga dhigi jiray miisaskaas oo dhan silver baa laga dhigi jiray.
Haddii inaad u fiirso, wuxuu sameeyey xaafadda in gawaadhidii dowladda hoose qashinka la mari jiray iminka lacag bay ku bixiyaan maalinta qashinka lagaa qaadayo. Haddii kale maalinta roobku yimaado ayaad qashinka raacinaysaa. Laakiin berigaasi healthy and safetyga waa ninkaasi nin ogaadeeni ahaa. Haddii u fiirso wixii Soomaalida sideedaba, ninkaasi ma Hargeysa Burco kale uu sameeyey? No, waddanka oo dhan buu sameynayay. Kolba meeshii loo diro uu ka noqdo ayuu wuxuu ka sameynayay aragtida inuu dadka marka hore caafimaadkooda ilaaliyo, hagaajiyo, waxay ku cunayaan, waxay ku labisanayaan, waxay ku dhirtooda, guryahooda inay dhir yeelataan si uu roobku u soo qabto, si ay magaalada u qurux badato, jidadka u sameeyey, ciyaaraha u sameeyey. Wuxuu u sameeyey Burco waxay lahayd afar meelood oo xaafad walba waxay lahayd xaafadda la yidhahdo hanuuninta. Hanuuninta maxaa jiray? Basketkan ku ciyaari jirnay, tennistan ku ciyaari jirnay, waa volleydan ku ciyaari jirnay, waa garoon kolba dhinacba Faarax Oomaar. Haddii aad u fiirso, qayb baa jirtay muusikada, durmaano iyo gitaare iyo waxbaa noo yaalay oo aanu tutumi jirnay. Haddii aad u fiirso, marka xaafad walba waxay lahayd LG-ga iyo meelahaas. Wixii oo dhanna markii waddanka lasoo galay rag baa qaatay.
Ina Muraadiya urursadee.
Biliqaa laga dhigtay LG everything. Dadkaasi ma dalka miyay ku xoreeyeen mise way ku qabsadeen?
May, way qabsadeen.
Adigay ku taala, adigu isweydiin. Marka dadka marka lagu leeyahay Muqdisho wax walba lagaa keenay, waxay daliilkeedu tahay oo ay yacni waxa ku caddeynaya Somaliland maanta Hargeysa sida ay tahay. Maxaa waddanka Somaliland oo dhami ay Hargeysa iskugu soo ururtay? Taas weeye jawaabtii. Qof kasta oo ku yidhaahda Siyaad Barre wuxuu geeyey Muqdisho, wuxuu bilowgay today, Siyaad Barre uu dhintay, taariikhdii hore waa dhimatay, waa socotay. Ma dhacayso inaad dagaalkii labaada adduunka Ingiriis iyo Faransiis hadday yidhaahdaan Hitler sidaasuu nagu sameeyey, dee inaad war maaha. Maanta adigu maxaad haysataa weeyaan? Maxaad qabsatay? Maxaad samaysatay? Laakiin haddaan la soo taaganahay un Hitler baa caynkaa la soo taagay, micnihi waxa weeye dadkan Ingiriiska iyo Yurubtu inaanay xisaabtamin oo la cuno oo la baabi'iyo oo xaqooda la cuno. Deertina dad nool weeyaan taasaa. Marka innaga Siyaad Barre halkaa iga dhig, Allah u naxariisto, waa dhintay, systemkiisna waa baxay, wixiisna waa socday. 21 sannadood oo keliya ahayd oo qarbac iyo jawaac iyo balaayo la isku jiray. Adigu 35 years baan kaa hayaa, maxaan kuu hayaa?
Waxba.
Iskuulo bilaasha kaama hayo, caafimaad bilaasha kaama hayo, wixii waddanka lahaay oo dhan Hargeysaad keentay. Come on. Marka aniga dadku annaga waxba nagama gelin, laakiin waxaan u sheegaynaa un inaanu kalaamka noocaasa aanu qaadanayn. Doodaana ma qaadi karaan, Jawaabtana ma keeni karaan.
Ma qaadi karaan. Way yaacayaan.
Believe me, meelo badan baan kaga dooday, meelo badan oo xataa tolkay oo habareysaan kala dooday, waxa ay gala dhamaa waayeen. Raggii Habaryoonis iyo intaasoo ninoo saaqa la xidhay, markaasaa gasiiro lagu dilay, markaasaa Berbera lagu qabtay, markaasaa intaa war waxaan ku wax Allah u naxariisto, way dhacday. Adigu 35 years maxaa Hargeysa sidan wax walba aad ugu keentay? Bal ma ii sheegi kartaa? Aniga Siyaad Baray wuxuu dilay aniga halkaa igana waa khalad, waan kuu qoray, waan kugu support garay, laakiin dabalkan jawaab su-aashanaan kuu su-aalayo iiga jawaab. Damiinkaaga jawaab. Wuxuu ku leeyihiin maya, horta khalad waa dhac jiraayo, kuma odhanayo dowladdu dee dowlad fiican maaha, maamulada waa iska xunay. No, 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 no. Wixii kii aad kaa ku haysatay miyaadan iminka adigu isticmaalin? Maxaadan iminka adigu ku noolayn? Siyaad Barre berigii Hargeysa biyaha waa la wada lahaa, intii yareed ee Hargeysa ku wada nooleed biyaha may kala lahayn. Maantana idinkoo isku hayba oo isku reer sheeganaya, waa miyaanad ahayn nimankaas maanta colaad baad u gelis? Waxaa leedahay waa Daarood, waa Hawiya, waa Caynka, waa Salaweyn, waa Walaweyn, waa Sangaluuri, waa
Wuxuu taagan yahay aan kuu sharaxe.
Adigu
Kuwa caadigii waxay taagan yihiin intii Daarood i cuni lahaa iyo Hawiye, kani biyaha iga gooy. Jawaabtiisu waa taade.
Ha, wuxuu ku odhanayaa aniga waaba igu yidhaahdeenba
Dee tabnigaas, tabniga ay ku tabniga wallaahi tabniga, wallaahi billaahi tallaahi.
War suldaano, magaca Ilaah baan ku dhaaraya, markay su'aalahayga ka bixi waayaan waxay igu yidhaahdeen, waar karkariyo annaga hadba hadduu doono hana waso, hana dilo, hana xidho, waa adeerkay, waa adeerkay baa lagu yidhi.
Wallaahi billaahi tallaahi. Wallaahi billaahi tallaahi tallaahi, wanigaa kuu dhaartee, tabnigaa ay kugu yidhahdeen bay igu yidhahdeen. Waryaa, intii nin kale i waxayn lahaa Isaaqay waxaa igu sameey, isaga waa ogola. Oo markaasaan ku yidhi, oo waayahay, dulmi waa ka dulmiye, dulmigaa aad diiday iyo kan sokeeya, ka sokeeyaha xune, maxaad isaga qaban weyday?
Sokeeyaa xun, sokeeyaa xun.
Wallaahi sidaa ay kuugu jawaabeen yay igu jawaabeen. Waa kuwaasoo waa kuwana jiraalkoo tarabaan bay nagu dhegaysanayaan. Nin ka jawaabi karaa oo hadli karaa wallaahi kuma jiro. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay.
Nin daciifa oo aan karti lahayn oo kaawara oo dalka qabsaday oo jabhad ah oo weliba jabhad dowlad iska sheegay stiil. Anigu dowlad uma aqaana, maamul baan u aqaanaa, jabhadeed waxaan u aqaanaa, time tiger baan u aqaanaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah dadka ay xukumaan kuwaasaa hoog iyo halaag mutaysanaya. Waa kuwa maalin walba odhanaya iyagoo wax xabad soo saaran karin, "Cuntadii baa naga qaaday,
Madaxweyne.
Kansar baanu ka qaadnay." Waa kuwa dadkoodii daawo dhacda u keenaya. Waayo waa Dahabshiil ragga u keenaya waa ragga Isaaqa. Waxay dilayaan waa
Omar Dahabshiil.
Waxay cunto dhacda u keenaya waa iyaga. Adeeg innaga teena ka hadlaya. Waayo teena maxaan uga hadlaya? Dee waxa weeyaan nin Daarooda imuu odhan ma yidhaahdaan intay isdhexyaaga Daarood waa Daarood wuxuu rabaa inuu Soomaali oo dhan xukumo, Hawiye wuxuu rabaa inuu Soomaaliya oo dhan xukumo. Laakiin ninkan Isaaq wuxuu ku leeyahay waxaan Soomaali ugu cararayaa coolaa waa lay xumeeyey oo waa saasaa lay golay oo gumba oo laiskugu keetay, waan galay, waan kula dagaalamay, waan ku raacay, maxaad adigu iminka igu samaynaysaa? Ila Isaaq baynu nahay, maxaad adigu iminka igu samaynaysaa? Wixii aad nimankaa ku sheegaysa horta ma samaynaysaa? Ninka carab ma samaynaysaa? Ha adeeg. Marka ninka noocaasa ma nin waalan baa, ma nin miyir qaba? Kama jawaabayaana. Afka xunba waxay odhanayaan, waxayna adeerkacay, maxaa adiga ku daba dhigay? Maxaa adigu ga soo horjeeda? Adigu horta adigu horta adigu niyo nimankan maxay ku sii waryahay? War waxaynu ka hadlaynaa system baynu ka hadlaynaa, maamul baynu ka hadlaynaa, Isaaq kama hadlayno. Qaar baa waxay ku yidhaahdaan, wallaahi kaasaa ku xidhayaa, warniyo adigu miyaadan Isaaq ahayn? Maxaa Somaliland War Isaaqnimada iyo Somalilandnimada kala saa.
Waar isku dhibaata
Somaliland cidna kama xigto, waa reer waqooyi. Dowlad haddaad tahayna mucaarad baa lagu noqonaya. Mucaaradkuna waxa weeyaan wixii khaldan baynu ka hadlaynaa ee Isaaqnimadani adna kaama Maaragtay, kaama baryayo, annagana iga bari mayso.
Wallaahi, billahi, raggeedii, raggeedii, raggeedii.
Waa ulooso kaam u aaday. Markaa kuu daba joogsan maayo, kuliyad iyo urur la galana maaha ee halkaa dhig. Haddii kale waxaad tidhaahdaa, waar Isaaq laan baynu nahay, markaa waan qaadanaya, waan ku raacaya, meel aan u baxa ma laha. Laakiin inta asloogaad leedahay reer waqooyi baynu leedahay, Somaliland bana ummad kalaa wada leenahay, dadkoo dhan ba leenahay, Isaaqnimadii meesha waa dhimatay, Islamna way dhimatay, eedhimayna waa dhimatay. Waxaasoo loo dalalkan waxaa loo wada baahan yahay nidaam dowladeed inaan iskugu dhimaado. Taa miiska ma u soo fadhiisanaysaa? Doodaa ma gelaysaa? Wixii dad kale dagaalka ku gelisay maxaa kugu wacan ina aad samaysay? Wixii ay haysteen faa'iidadaahna maxaa kugu wacan inaad qaadatid oo aad lacag ka dhigtid, sida iskuulaadka iyo caafimaadka? Tell me, doodaasaan rabaa inaad miiska fadhiisatid oo aad iiga jawaabtid. Simple, waaba intaasba. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Sultaan.
Walla Jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsantahay adeer, maasha Allah.
Raali ahaada haddaan
No, waa caadi, waa no, waa xadiis weeye, waa xadiis, waa Albukhaari. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Oo kaa baneeyey, aan sii socdo ila way banaysan tahay. Marka waddada la jeexayo, de waddada la jeexayo waa la laangooyaa, ya laangoys waa kaa baneeyey. Markaa su'aal ba idiin taalla, Isaaqow. Sidaa uu sheegay ninka aqoon-yahanka ee reer Shixsaxa ee habrii ka mid ah ee uu yidhi waxaynu ka dagaalanay dulmi iyo wax walba, Xamar baa la geeyey. Su'aal keliya unba idiin taalla: sababta aad Burco iyo Boorame Iyo Berbera iyo Ceerigaabo ay igu diideen airport ee Hargeysa ugu ururseen. Warqadda yar ee Burco iyo Boorame looga baahdo waxa Hargeysa loogu imanayo nooga sheekeeya. Ila waxay tahan dulmi baanu ka dagaalan, waana la caburiyey. Waxa iskuulkii Germany iyo Burco inta loo raray xaafad Jigjiga yara looga dhisay nooga warrama. Waxa gobol xaafad loogu raray ka sheekeeya. Hargeysaan la hadlaynaa hadda iyo reer Sheekh Isxaaqa dee munaafiqiinta ee ku wada jooga. Su-aal ma ka jawaabi karaysaan taa? Soomaya maaha dee. Markaa xaggaa ku socotaa sow ikhyaali iyo been inaa ummaddan qabsataan oo aa container ku xaraysan oo carruurtiina baabi'isaan soo ugumaydaan talagelin. Koone kastoo Soomaaliyeedna iska soo xidhaan. Waxaan idiin saarayaa, Soomaaliyey, ururka badbaadada. Bal adeeg, ururka waxaa la badbaadinayaa ururka badbaadada waqooyiga Soomaaliyeed. Haddaege waa waqooyiga Soomaaliyeed oo ya maxaa laga badbaadinaya? Hargeysa iyo maamulka iyo Yuhuudda iyo Amxaarada iyo qurunka ay wadato, oo ummaddii reer waqooyi, hadday tahay Harti, hadday tahay Gabooye, hadday tahay Ciise, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Akishe uu ku jiro, oo liidhariin ay ka yihiin, oo niman aqoon-yahamiina oo jaamacadaha adduunka dhiga ay ku dhawaaqeen ururkaa. Wixii reer waqooyiya waxa aanu ka hadlayna nala fahmaya, doonaya in waqooyi laga badbaadiyo Yuhuud iyo qurunow, ka soo qayb gala. May maqlaysaan? Aan idiin saaro haddaba nimanka maamulkaa iyo howlahaa wada. Aan idiin saaro, aan idiin hee, aan idiin hee, aan idiin hee, aan idiin hee. Inaan daayaad moodi maanaan dayn weli, weli gibishi Soomaaliya kamaan rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Waynu isbaranaynaa, Isaaqow, ummadduna ina barate. Anigu ku sheegi maayo bidow camalkaagu yuu ku sheegin, camalkiina badan sheegay inaanay waxna wada yeelan karin. Muxuu yidhi? Hargeysaa biyihii isku guumaysanaysa, xaafaddaa lagama mamaydho kuleeyihi, xaafadda Garxajiisa lagama mamaydhaba iyo Arab.
Dadka waqooyi si ahaan jiray lixdankii anuu ka garaabayna dhibkii loo geystay dadka Laascaanood, islamarkaana reer Laascaanood oo ururkii ka mid ah iyo weliba reer Badhameedba waxaanu ku qancinay wadamayo arrintii way ballaaratay. Yuhuud baa soo gashay meeshii, Etoobiya badii doonaysa inay qaadato, dhulkii wuxuu baahay in la difaaco. Gobol walba dee ha u lahaado maamulkiisa gaar ha u lahaado, ku faragelin mayno. Laakiin guud ahaan si dadkii waqooyigu ahaan jireen berigii hore lixdanadii ha lagu soo noqdo. Dhibaatada waxaanu saaraynaa mas-uuliyiinta iyo kala qaybintaba ragga Hargeysa fadhiya ee aan waxba aqbalaynin, sidii jaaba diiday. Marka haddaan su-aasha soo noqdo, way ku wada jiraan run dadkii waqooyiga la odhan jiray berigii hore lixdankii.
Eegada dhegaysta, ninkaasina waa nin beesha dhexa ah oo Isaaq ah oo Habra ah, Habri. Eeg, ha isku dadka kala saara, kala baro bad iyo webiyo biyahooda kala saar. Ummad laga waayo wax jawaaba markaasay kugu daranta. Intuu aalad soo fadhiisadee jawaabi waaya oo dulmiga gurigiisa ka socda sheegi waaya, markaasaa reerku baaba'ye. Sidaa nimanka Hiraab, nin Hiraab oo intu soo fadhiisto sidaa aanu hadlaynaa u hadla haddii la helo ya, ama nin Daarooda oo sida aanu hadlayno waxay khaldayaan sheega, dee Soomaaliya ba hagaagi lahayd. Laakiinse waa la isku dayanayaa, waad arki doontaan maalmo dhow iyo niman Daarood oo dulmiga ka hadlaya iyo niman Hiraaba. Hawiyaha kale waa xalaal, waa Abgaal iyo Habargidir wey. Waxaan ka hadlayaa markaad heshaan intay soo fadhiistaan aaladay leeyihiin ummaddana ka wacyigeliya Soomaaliya wax ka khaldan sheega. Haddaad soo heshaan ee qarmuunkaas Amxaarada u cararaya iyo Yuhuuddana waa annaga, kuwan Soomaali u cararayaana waa annaga. Kala guro marka inta wanaagsan uu ka kaxayso, adigu aday ku taalla sidaad yeeli lahayd. Dhegaysta ninka.
Ee isku darsameen kulli way ka kooban yihiin guddiga fulinta, ku wada jiraan dhammaantoodba.
Waayahay, ujeedkiina dhabta marka muxuu yahay? Ma in laysku haa gobollada waqooyi oo kaliya ha, mise waa in la baado gobonimadii Soomaaliya?
Ujeedada waxa weeye horta marka hore in dadkii waqooyiga ah la walaaleeyo. Waa taqaanaayo maamulka Hargeysa dadkii wuxuu ku sameeyey divide and rule wax loo yaqaano.
Kala qaybin buu ku bilaabay oo adiga arkay Awdal inay mudaaharaado badan ka dhaceen, sida inuu dagaal ka soconayo nafteeda baryaan dabaan maqlaysay, meesha la odhan jiray Laascaanood ka go'da wadankii. Waxaasoo dhan waxaan u aragnaa markaa in dhibkaa halkaa yaalla oo ahayd in siyaasad lagu daweeyo ay nimanka Hargeysa fadhiya oo ah oo diida jabii jaadba ay arrintaa koosgalayeen. Arrintan waxa u sababa Soomaali diidka dadkeen markaa ama Laascaanood degan ama Baran degan ama Boorama degan ama degan Lazeela, iyagu dad waqooyinimo diidan maaha, dad Soomaalinimo diidan maaha, laakiin waa dad diidan kala go-a waddanka la kala gooyo. Marka anigu arintaasaanu dawo helnay, waanu soo afgarannay. Anigu waxaan ku nimay anigu kala go'a ka soo horjeednaa, nimanka kala go'a ku dhawaaqayna waan ka soo horjeednaa. Inagu markii lixdankii dadku ahaan jireen walaaloono, idinkuna markaa ogaada dadka waqooyiga inay isu baahan yihiin, bacmishara noqdon oo socda ha noqdaan, difaacay dibta Etoobiya dowladda kusoo goybto laiska difaacayo yuhuud intay noqoto. Haddii lafteedu idinka lafteedu aad isla wax ku eegtaan oo aad ku aamustaanna, dhibka macnaha biyaha ka imanaya, dufaan ka imanaya Hargeysa, biyaha ka imanaya quwadda xoogga leh ee Yuhuudda wadato, Laascaanood bay gaaraysaa, meel bay gaaraysaa. Marka biyo intay kusoo gaareen baa laiska moosaa. Waxaan leenahay markaa inta dadku ay farta farta isku fiiqayaan, Yuhuud baa meeshay timid, waad arkaysaan, Yuhuuddana dhulkoo dhan bay qaadanaysaa. Marka dhammaanta waxaan ku qanacnay markaa inaan dhulkii waqooyi oo dhan difaacno, wixii khilaafaad dhexdeedana aan xalino.
Waayahay, marka la eego marka ma ku midaysan yihiin dadka ka soo jeeda gobollada bariga ilaa galbeedka ilaa bartamaha, mise ururkaa dhaqdhaqaaqa dhiseen?
Horta Somaali waxay tirahdaa marka hore guryaha la hagaajiyaa, kadibna guryaha kala aada. Anagu markaa dadka Soomaaliyeed wadahaan walaalahayo kama soo horjeedno, midnimadaan aaminsannahay, laakiin marka hore waxaan ku talagalnay hawsha marka hore waqooyigiina midayno, waayo waqooyi lafta shaqo u baahiyey oo waqooyigiina taqaani waa la kala qaybiyey, dagaalaa lagu
Halo.
Haa.
Adeer, ii war.
Isagu waa aaladii, waa aaladii.
Aaladii baad ku jirtaa?
Haa.
Ah, waayo markaad ka baxdo war cusub baan hayaa soo.
Waay, sug, adeerkay telefoona badana.
Qaaday reer Laascaanood waa maqan yihiin, reer Baran laftooda waa maqan yihiin, qolada kale ee Laasyeela laftooda way waa baryaan dambe waxa lagu hayaa fargelin badan. Meesha loo yaqaan Boor baa kuwa dagaaladu iyo Berbera baryaxaas ka dhacay iyo mudaaharadadu. Marka waxaan u baahnay marka hore quwadda waxaanu saaraynaa in dadkii waqooyiga la odhan jiray ee maamulka Hargeysa fadhiya ee odayaashaas jaha iyo jihaadba diiday in marka hore laisu keeno oo la walaalayo, waayo dadku isu baahan yihiin, baabshari baa ka dhexeeya, ehel baa ka dhexeeya, difaaca waqooyi baa ka dhexeeya. Intaa markaan isku hofgarno dadkii waqooyiga
Idinku laakiin inta badan waxaa u badanta qurba jooga, aadanow, saan la soconno haddana ka dhawaajisay.
Qurba jooga.
Dhibku meeshuu ka dhacana waa gudihii.
No, way buuxaan.
Way ka soo horjeedaa xukuumadda sidaan ognahay, dad yacni faragelinaya arrimihii xukuumadda iyo shaqadeediiba.
Xukuumadda.
Marka sidee laysku qabadsiin karaa idinkoo Maraykan iyo Ingiriis jooga inaad ka shaqaysaan midnimada Somaliland?
Somaliland iyo
Suldaan, oo hadalkayga marka hore maad fahmin. Waxaan kugu yidhi anagoo qurba jooga ayaa wax nala soo xidhiiray oo ururo marka hore baa ku ah midnimadoon ah baa wax nala soo xidhiiray markii Yuhuudda ay ku dhawaaqday inay calaaqaad la yeelatay, saldhig laga sameeyay Berbera oo Yuhuuddu leedahay. Waxaa marka dadkii arkeen iyo culimadii lagu kacay oo loo loo joojin maayo oo dad badan la xidhxidhay ayaa dad badan lagala soo xidhiiray magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa ha noqoto, Boorma ha noqoto, Berbera ha noqoto, lala soo xidhiiray oo lagu yidhahda
Dadkaas lagu soo dara hadda dhaqdhaqaaqa.
Haa, ku wada jira. Markaa dad badan baa noo jooga waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya mataqaanaa iminka ama Hargeysa, waxay ku arkaan ay maqlaan way xidhayaan, laakiin annaga u hadalna, codkooda ku hadalna, hase yeeshee nagula jiraan oo arday jaamacadaa jirta, askar baa nala soo xidhay xataa laftooda oo ka xun Yuhuudda oo ka xun baddaa la bixiyey Etoobiya la siiyey. Marka dadka gudaha iyo dibadda labada ku jiraan.
Yaa istaakulee marka idinka?
Annaga isku tashanay waqtiga xaadirka oo istaakuleynay, laakiin wax annaga dibadda aan ka sugayna ma jirto, laakiin walaalaha Soomaaliyeed waan ku xidhanay guud ahaan.
Maxaa hadda tallaabada qaadeen marka ku saabsan in ururkan lagu dhawaaqo, in dibadda iyo gudaha lagu midoobo? Maxaa tallaabaha qaadeen? Maxaase idin hirgalay?
Tallaabooyinkan qaadnay, marka hore shuruucdii baanu hagaajinay, constitution baanu samaynay oo guddigii fulintaanu samaynay, qaybihii gudaha loo fadhiyey wakiiladoodii baanu magacawnay oo anaga secret noo ah, waa haddii la maqlo waa la qabanaya, waa la xidhaya.
Wuxuu yidhi rag isguraye, aniguna talaan degi inaan daayaad mood inaad dhulka leedihiin, daalimiin yahay, daalimiintu dhashay ayaa moodaysaa.
Ballan waxaan idinku qaaday kaba cagacadaan inaa kaga carartaan. Cagacadaan managa keennay iyaga iswaday. War managa keennay in dad nool yahay baan weli idin sheegaya. Ku kaxee, ku kaxee, arwaxa ku gee madheeraadoo jiidaya.
Dad badan baa noo jooga Boorama, qaar baa noo jooga Sila, qaar baa Hargeysa, qaar baa noo jooga Laascaan baa noo jooga, wakiiladii baa noo noo jooga meeshii, kuwii dibadda noo jooga. Marka waxaasoo hawshaan ku jirna, marka saas wey, marka si aan dibadda gudaha uga shaqeyno aan isku xidhnaano. Marka hawlahaas noo hirgelay. Imika waxaa kaloo aanu imika soo wadnaa oo dhawaan aad arki doontaa warqad dheer oon daabacnay, warqadaas aan u dirayno bacdaba Soomaaliya. Imika waxaa ka socda Soomaaliya koonfurta waqooyiga hadda walaalaa yihiin oo annaga aanu aragno inay walaalaa yihiin, dhibaatada ka soconaysa iyo dowladda imika macnaha magaalkii dheeraatay, annagoo ka xun aanu qolada dhexdhexadinaysa iyo mucaaradkii baan u dirayna warqad aan leenahay waxaan doonaynaa in dowlad cusub la dhiso oo magaalka dheeraada la joojiyo, oo caalamka aan la hadlayno dowladaha dhexdhexaadinayna aan leenahay arrintaa Soomaalidu ay ku jirtaan kamana dhaliya doorashada si dhaqsaa loo qabto.
Ma waxaa jira xiriir igala dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya?
May, guud ahaan hadda waxaan la xiriirnaa keliya qolada dhexdhexaadiska ah.
Way.
Iyo baltoos oo dirayna Turkiga iyo Maraykanka, Ingiriiska u dirayna waraaq aan leenahay arrintaa adag mana dhaliyo oo dhexdhexaadintaas iyo dowladda Soomaaliya, koonfur Soomaaliya dee laga dhisay hadda dhaqsaa loo dhiso.
Waayahay, waxaa ku jiray bilowga warbixintaada in midnimadeena laga shaqeynayo qayb ka taha arrinta Waqooyi Bari, Sool, Lascaanood. Reer Waqooyi Bari ma la xiriirteen? Dad sama ku jiraan oo arrintan taageersan? Dabcan maamul gooni ay samaysanayaan.
Horta aniga mabdacay waxa weeyaan qof walba meesha joogo isaa maamulkiisa gacanta ku haya. Anagu markaa qolada halkaa fargelin mayno, maamulkooda ayaa gacanta ku haya, laakiin inkastoo qaar ay rag lagula jiraan guddiga fulinta, laakiin waxa laga dhaxay wax la wada shaqeyn. Waayo iminka dalka haddii dee Yuhuud timaado ama ay Xabash kusoo disho, badda qaadato, ayagiina way khusaysaa arrintaas. Waxaan leenahay idinkoo maamulkiina haysaa aynu waqooyi ahaan ka wada shaqeyno. Taa markaa hadallada waa loo socda, rag ka mid ah oo guddiga fulinta ku jiraan way jiraan.
Warbixintaada waxaa ku jirtay in ciidamo aad samaysateen oo yacni ay jiraan ciidamo idin taageersan. Ma jirta arrintaa? Ma xaqiijinaysaa?
May, aan taamaan odhan. Waxaan ujeedaa un keliya rag ciidamada la soo xidhiya. Weli ciidamo maanaan sameynin, laakiin ciidamada rag kamida waa nala soo xidhiya oo arrinta taageersan oo ka xun joogitaanka Yuhuudda ee la siiyey saldhigga la siiyey, ka xun Yuhuudda la keenay waqooyiga, ka xun badii la bixiyey Etoobiya berigii hore la siiyey. Ciidamada nala soo xidhiireen, laakiin hadda ciidamadu maanaan sameyn, laakiin way nala soo xidhiireen. Waxaa jira arday jaacada la soo xidhiidhay, ciidamada qaar kamid ah nala soo xidhiidhay, odayaal baa la soo xidhiidhay, salaadiin xataa waxaa la soo xidhiidhay, culimaadiin, qaybaha bulshada kala duwan, qof qof qayb walba la soo xidhiidhay, laakiin wax ciidamo arrintaa la soo ma jirto.
Waayahay, maamulaa jira, systemaa jira, sida hadda muuqatana waad ka soo horjeedaan oo doodiina laga dheehan karo. Maxaa xala haddii arrintiina ay noqoto mid gacanka hadal isku bedesho marka aad ka dhawaajisid in gudahana dad idin joogo, dibaddana idin joogo, dowladduna ay ka soo horjeedo? Marka maxaad xalho u diyaarsan arrintaasoo lagu xallin karo?
Aniga waxaan u aragnaa waxa weeye majaraha ay qaadeen maamulka Hargeysa imika oo majara khaldan weeyaan. Waayo waxaan u aragnaa intii Israa'iil laga heshiin lahaa ama Etoobiya loo yeedhan lahaa inay ka dhowdahay iyo walaalaha Soomaaliya lala hadlo. Taasaan ugu aaminsannahay oo midnimada Soomaaliya la xoojiyo. Iyaguna markaa waxaad moodaa inay kasii fogaanayaan. Marka iminka iyada oo aan arkayna saldhig military in la keenay meesha loo yaqaano Berbera, ee Yuhuuddi lagu soo dhaweeyey meesha hore, badii ay u bixiyeen oo Etoobiya ay badii siiyeen oo laga celiyey oo ay Turka ku dagaalameen oo ka diideen. Haddii ay saaq socoto, waxaan ka baqaynaa marka maamulka Hargeysa fadhiyaa inuu dharkii waddankii dhexal wareejiyo oo marka dambe noqdo Somaliland ba ay noqoto meel ay u gacan gasha Etoobiya, Israa'iil. Saa darteed baan markaa lagu samaynay magaca dhaqdhaqaaqa ayaanu kasoo horjeesano oo shacabka gudahana ay kasoo horjeedaan arrintaasiida.
Waayahay, dadka ku daawanaya ee hadda warbixintaasi la socda, sida tooska kuu daawanaya, marka maxaad u baaqaysaa?
Masha Allah.
Waxaan ugu baaqaynaa dhaqdhaqaaqa badbaadada waqooyiga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq ka kooban beeraha dhexe, ka kooban beeraha darafaha, ama beeraha dhexe markaan leeyahay waxa weye waa Hargeysa, Burco iyo Berbera dadka degan oo anigu aan ka tirsan weliba oo waxaa kasoo jeeda beeraha dhexe. Waxaa kalaan leeyahay macnaha waxaa lagula jiraa dadka degan Boorama, waxaa lagula jiraa Cisrila, waxaa lagula jiraa qolooyinka kale ee iyaga laftoodu degan maxalada Baran iyo ilaa iyo Ascaanoodta way lagula jiraan. Waxaan leeyahay arrintan waa arrin u baahan dhammaantiin aan ka wada shaqeyno in farta farta laisku fiiqa ma fiicna. Arrintu way xumaatay. Israa'iil iyo Yuhuud baa meeshii timid. Nimanka Hargeysa fadhiya horena waxa u siiyeen badda Etoobiya.
Wadankii faruu ka baxaya. Waa taqaanaa Imaaraadka xigta kusoo dhaweeyay meesha. Imaaraadkana waa cadowga Soomaaliya. Adiga ogaa Imaaraadka siduu qasay u baabiyey Suudaan. Saddexaad dal bay wata, saddex wadan, saddex dal oo cadow ay maamulka Hargeysa saaxiib leeyihiin. Waxaa leeyahay dhammaan dadka waqooyiga lixdankii mido Soomaaliya loo yaqaanay waqooyiga Soomaaliya, waxaan leenahay idinku maamulkiina gaar u leh, waxaanu ka wada shaqeyno difaaca dalka. Haddii kale oo aad ka oo ay qolo walba sideeda u aamusto, qolada kale qanji kasoo horjeesato, marka hadda waxaa dhici doonta waddankii inuu dhaxal wareego oo Xabashida badii qaadato, Yuhuudduna ilaa iyo meesha dadka socoto. Taasaan ku korayna. Marka waxaan leenahay ururka noocaas ee xaqa u dirarka ah la soo xidhiidha, waan ka wada shaqeyn inaan iska qabanno nimanka jahadiidka, nimanka Somaalidiidka ee cadowga Etoobiya iyo cadowga Israa'iil kusoo hogaaminaya Soomaaliya iyo cadowga Imaaraadka kusoo hogaaminaya Soomaaliya. Haddaynu saa ku eeganana, waxaa dhici karta in waqooyiga faraha ka baxo oo dowladda shay qaataan.
Waad mahadsan tahay.
Allah mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah. Waxaan idiin sheegayaa khudbaddaa amase waraysigaa Aadan Jaamac Kaahin laga qaaday iyo ururka badbaadada waqooyiga Soomaaliya, wixii reer waqooyi ah ee danaynaya ee arka waxaa socda ee ka dhiidhiyaya ummaddaa la dhexal wareejinayo. Waad aragtaan galbeed wax ka socda, waxa laysku dilayana waa dhexal wareejin. Ciidamadaa galbeed baanu qaadanayna oo aanu ku xoraynayna Hargeysa. Ogaada, nimankaa Ciise yaan ku xoraynayaa. Ogaada, halkana bays Taleex u malayn maayo nimankaa Dhulbahante. Haddaan idhahdo 150 tignagaa isiiya wixii aad ka qaadeen nimankan, inay ii diidayaan saaka. Way tani way dhaafta, ashahaadii bay tani ka baxaysaa. Markaa dib baa loo soo celinaya. Waxaan leeyahay ha laga soo qayb galo. Mudhaxow, gurigii baanu xaafadda kuwii kaa dambeeyey ad leedahay nimada inaanu cidlanahay, kuwii baanu raadinaynaa imka ugu tegaynaa xaafadii iyo bayska iibinayay. Ogow, ku seexo oo ku soo toos, ya ku seexo oo ku soo toos. Dhulkan annagaa leh, Soomaali baa leh. Berbere waxaa lagu dhisay hanti Soomaaliyeed, hanti Isaaqna laguma dhifin, hanti Ciise Muusana laguma dhisin. Waxaa lagu dhisay xoog iyo xiniyihii Soomaaliyeed. Saad doonaysaa ololo ololo inaad ku bixiso, u malayn maayo in lagu qaadayo. Ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalo Soomaaliya waa taase. Ururkaa ha la taageero oo nooc walba ha loo taageero, nooc walba dhaqaale ha lagu taageero. Wixii Soomaaliya naxayow anigu ka sugi maayo Hiraab wax, waayo iyagiibaa cadow iyo nacab gacanta u geliyey dhulkii oo Soomaali ku duulimaada intay difaaci lahayn. Biyamaal waarya mee ninkii Biyamaal waa ninkii Biyamaal mee. Marka miinooyin bay ku xidhayaan waddooyinkoodii. Cumar Bashaar buu gashanaya waalkan la taagay nina cod waa nina cod kuma soconno annagu. Laakiinse maalinta la soo helo nin Hawiye ah ama Hiraaba oo sidaa ula doodaya dhaqanka xumada iyo baabaa dhulkooda laga wado, isu keenkeena. Inta kalese Isaaq baa go'ay, Yuhuud bay raaceen iyo way soo afjaranta. Waxa uu masaajid ninka wax la galay uu wado, ninka hadlayo Hawiye kuma jiro, Hiraabi kuma jiro. Waxaabay u haystaan haliyay qaran dal xoreeyo. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Warilay warilay, cadhow ma dhimatid. Yaa nacaskii Sandheere ee Isaaq ugu nacasaysnaayo, gabood u diyaar garow. Wallaahi intuu Ciise kaa afduubo geerisa ayuu wallaahi gabood kuula tagay litar kugu fadhiisanaya. Ogow iyo soo qabqabta 40 nin ee caynkana, wallaahi intay Berbere kuugu yimaadaan bay kaa qaadanayaan. Ogow, waa fadhiisan weydeen. Meel walba waan idinka soo xidhaynaa jiq meel kasta. Ballanka Ilaahay, waxaan Ilaahay ugu ballan gala heedhade inaan Isaaqow ummadda Soomaaliyeed idin baro. Siyaad baana laayay, wuu ii baasee. Haa, wax walba Xamar baa lala tegey ee wax kasta Hargeysaa dhigteen. Bal ii sheeg, eeri boorkii Burcee shalay furaa ee wiiggii afarta cashe ay ka soo degi jireen diyaaraduhu, sababta aad u xidhay aad Hargeysa doonayso inaad hudheelaan ku soo dego, meelaan seexdo caynkan wataa kii Laascaanood lay furayo haddaan ka soo degaya.
Nin bari baan ahay, igu walaacina, yaynaan isku walaacin. Cidla khaladaa wadaan. Haddaad hesheen niman shuwaale iyo weesaaqiyo xidhan, u malayn maayo. Waan ka saaraya wallahi, Habar Jeclo waan ka saarayaa, waan ka saarayaa, misaan u saarayaa. Ogaada. Markaa saaka Karkariye wallaahi wuu la garnaqsada. Wuxuu yidhi waa tabnigaa ay ku yidhahdaan bay aniga yidhahdaan. Waxay ugu yidhahdaan waa nin miyaadan Isaaq ahayn. Markan waxay samaynayaan, waxay yidhahdeen halkaasoo caynkan iyo caynkan dheydhkii markaasaa Burcaa la galay 27-kii May, Axmed Mire Maxamed halkan Maxamed Cali dhega weyne caynkan. Masaan ku yidhi bal 91 iyo 92 iyo 93 iyo 94 wixii inagu dhacay kumay dhicin berigaa, may dhicine ka sheekeeya. May tan teenii bay ahayd. War ma ninkaad aabbihii Isaaq dilay madaarood buu godob u hayaa mise Isaaq? Su'aal. Bal Soomaaliya dhegaysta, ilmaad reeyaan. Inankii aabbihii Marya Aloo lagu dilay iminka waxaan wada dhaaco yidhahda SNM baan ahay, saas yidhahda soo madarag. Ilaahayow aynaan dib isu arki. Soomaaliya 95% waa kuwii dagaalka sokeeye ku dhaawacmay. Midh midh baa SNM-tiya nimanka dhaawacee gacan mid gacan laa qori geliya soomaad aragoo Gabiley ka hadli jiray 94 Ciidagala gacanta gooyey. Markaasuu mar racaag geliyaa, mar uu iska dhigaa misiyaad la kala jiiday. Ciidagale gurmud, Ciidagala gurmud kaga dhigay. Iyanuu sheekaynayna markaa markaad tidhaahdo wax walba maxaa halkan loo geeya caynkan, intii nin Daaroodii Hawiye ibaabiin lahaa aniga kan Isaaqay haysto. Waa dulmi to dulmi, dulmi to dulmi, dulmiga sokeeyahana xun. Iminka dagaalka shisheeyaad la gashay, dagaalka sokeeyaha iminkan ka galbeed ka socda waa dagaal xun oo cidhibtira. Kii beri ka socdayna waa la mid. Waayo yaa dhimanaya? Wax dhimanaya Samaroon iyo Ciise iyo Sacad Muuse iyo dee ciidamadan kuwani wataane, dee Isaaq buu ku dhex dhimanaya. Laakiinse reeraha barakacaya isma oga. Laakiinse kuwaada Samaroon kuwaana qaadan mayso. Habar Jeclo wixii gaadhay ee walaad dul fadhiya dagaalkii bari ee Lascaanood ee aan halkaa ka digayaan lahay adugu fadhiisanaya, kanina Samaroon buu dhex fadhiisanaya, Isaaqna wuu iskaga tegaya, xaafadihiisii buu ku noqonaya. Oo nimankii gabood bay alaabtoodii bay safaysanayaan. Ogaada, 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 yaa islaamay, yaa islaamay, yaa islaamay, yaa islaamay. Ma garanaysaa? Markaa saaka intaasaynu Soomaaliya ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay wacyigelintu saasay u soconaysaa. Soomaaliyeed, ururka badbaadada waqooyiga Soomaaliya ha la soo dhoweeyo oo Soomaaliya ha soo dhoweyso, meel kastay joogaan ha soo dhoweeye. Nimankii Yuhuudda nabcaaye aad arkayow waad aragtaana, soo dhoweeye. Waayo mar haddaa hesheen waqooyi, waqooyi Hargeysa, Hargeysa la dagaalamaysa, dee taageera oo cadow haystaan oo Yuhuud iyo Amxaara la dagaalamaya. Haddii kale dee inaa maadeerhayaa inuu idinkuna Yuhuud iyo Amxaara taageerayseen, waa kala ridanayseen uun. Markaa intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelyo. Sarageena dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.